Wakaaladda wararka ee IRIN ayaa baahisay warbixin ay ku sheegtay in walaac amni darro laga qabo ciidamo loo sameynayo ilaalinta shirkado shidaal ka sahaminaya deegaano ka tirsan bariga Somaliland, taasoo warbixinta ay xustay in dhibaato amni ay ku keenayso xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu warbixintani ku tilmaamay mid aan xaqiiqda ku salaysnayn, waxaanu sharaxayaa ujeeddada loo aasaasayo ciidamadan ay wakaaladdu ka warantay.
Ciidanka waxaa si badan looga sii daayay siyaabo khaldan ayaa caalamka loo geliyey. Haddii markaa aynu ka warramo abuuridda ciidanka OBU-da ee laga bixiyey dhowaan qayladhaanta, haddii ay yihiin hay-adaha caalamka qaarkood iyo haddii yihiin kuwa gudahaba, waxay tahay xog la-aan ka haysa hay-adahaasi danta laga leeyahay ciidanka iyo dhismihiisa. Sidaa darteed ciidanka iyo dhismihiisa ee qaranka Somaliland ugu talagalay. Sidaa daraaddeed haddii aan faahfaahin ka bixiyo ujeeddada qaranka Somaliland ka leeyahay ciidamadan oo aan weli la abuurin ilaa hadda, waxay tahay: kow, ciidanka oo ka mid ah ciidanka booliiska iyo qaar ka mid noqon doona ciidamada qaranka ama qalabka sida ayay ka koobnaan doonaan marka la abuurayo ciidankaas. Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay hoggaamo. Hoggaamada waxaa ka mid ah hoggaanka baadhista dembiyada, waxaa ka mid ah hoggaanka RRU-da, waxaa ka mid ah hoggaanka ka hortagga argagixisada iyo hoggaano kale oo dhammaantood hoos yimaada taliska booliiska Somaliland, iyada oo ay mas-uulna ka tahay oo dhammaantood hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasiirka oo maanta oo Sabti ah shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland ay yeelatay baasaboor nooca loo yaqaano e-passport.
Baasaboorkii Somaliland oo electronic ah oo ah mid dhammaan ay akhriyi karaan mishiinada muxuu ahaayey internationalka. Baasaboorradii hore waxaa ka maqnaa koodhka halkaa ku qoran oo mishiinadu akhriyayaan. Marka waxaynu kaga maarmaynaa haddii la yidhaahdo kii macmalka ahaa ee Soomaaliya ee bilaa aabbaha ahaa, kana aabba leh reer Somaliland. Waxaanu dagaal culus u geli doonaa haddii la yidhaahdo dalalka wixii aqoonsan maya waxa kalena inaynu u bandhigno, oo maadaama aynu taysarana samaynayno baasaboorkina kan yahay, aynu noqono dal ay walaal yihiin oo jaar yihiin Soomaaliya.
Arrintan la xidhiidha ammaanka shirkadahan shidaal baadhista ka wada Somaliland ayaa hore shaqadan uga waday deegaano ka tirsan bariga, waxaanay sheegeen inay u joojiyeen cabsi ay sheegeen inay ka qabaan dhinaca amniga. Khaalid Xabsi, Kalsan TV, Hargeysa.